Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oga socda hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna halkaasina waxay sheegayaan in xalay ilaa maanta ay halkaasi ka socdeen shirar kala duwan oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee furitaanka shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa markii hore ama furitaankiisiiba sidii looga wada hadli lahaa xaaladda doorasho ee wadanka, iyadoo madaxda maamul goboleedyaduna ay si faahfaahsan uga hadleen waxa uu xalka ku jiro. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee hadallada kala duwan ka jeediyey furitaankii shirka ayaa shalay waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigeeda. Haddaba fursadda waxaan siin doonaa daawadayaasheena si ay uga qayb galaan barnaamijka, ra'yigoodana ay uga dhiibtaan shirka iyo sida oo kale aragtidooda ku aadan waxyaabaha laga filan karo inay kasoo baxaan shirka udhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada hadda ku shirsan, iyo sidoo kale sida uu xalku ku noqon karo in doorasho heshiis ay ku yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka dhacdo dalka waqtigii loogu talagalay. Dadku waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonka shaashada ku qoran oo ay usoo garaaci karaan si caadiya, iyo sidoo kale aaladda WhatsAppka oo ay halkaasi fikradahooda uga dhiibanayaan. Laakiin sida aanu ku helayno wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalada aad ka arki kartaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in madaxdu ay leeyihiin kulamo gaargaara marka laga yimaado kulamadii guud iyo furitaankii shirka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana si rasmiya u furay shirkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay dhacdo wadaxaajood ku saabsan doorashada si waqtigeeda ay ugu dhacdo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaana doonaya in xal loo helo ismarwaaga udhexeeya xukuumadda oo ku adkeysanaysa qaabka doorashada iyo sida oo kale saamileyda siyaasadda qaarkood oo ku doodaya in doorashada la rabo in markaasi loo qabto sidii horey loogu qaban jiray. Dowladda federaalkuna waxay dhinaceeda ku adkeysanaysaa in doorashada ay ku qaban doonto waqtigeeda, islamarkaana dhowaan waxaa jira iyadana hadal ay jeedisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Xaliime Yarey, oo iyaduna sheegtay in loo baahan yahay in muddo 13 bilooda la siiyo si ay markaasi u helaan fursad ay wadanka uga qabtaan doorasho qof iyo coda. Laakiin aragtidaasi waxaa kasoo horjeestay inta badan maamul goboleedyada dalka oo u arkay in ay tahay arrin aan markaasi suurtagelayn in muddo 13 bilooda oo dheeraada ay qaadataan guddiga doorashooyinka. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo magaalada Dhuusamareeb oo shirka ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu shir guddoominayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana shirkaas la filayaa in lasoo gebagabeeyo ilaa berito ama saacadaha soo socdaba ay macquul tahay in lasoo gebagabeeyo. Ujeedooyinka shirkan wadatashiga ee madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa waxaa mudnaanta u lebaaleeyay hanaanka doorasho xor iyo xalaal ah oo la isla ogol yahay oo wadanka ka dhacda. Arrintaas waxaa si faahfaahsan uga hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay muhiim u tahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shirka furitaankiisa shalay ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo isna madasha khudbadda ka jeediyey, wuxuuna sheegay inaanay suurtagal ahayn in haatan la qabto doorasho hal qof iyo hal coda, sidaa aawadeedna lama huraan ay tahay in markaas la yeelo wixii aan laga fursanayn oo xal lagu gaaro xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan wadanka ka taagan. Dowladda federaalka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa isna madasha khudbad ka jeediyey, waxaanu tibaaxay in dowladda federaalka madaxdeedu ay horey markaasi u sheegeen in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigeeda, islamarkaana ay ku imaan doonto talo guud oo dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Doorashada dhici doonta sida cadaalad ah bay ku dhici doontaa. Doorashada waxaa loo baahan yahay xalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxaa keliya ee nidaamka dimuqraadiga uga nool ayuu u arkay Cabdicasiis Laftagareen in ay tahay doorasho afartii sanaba mar ka dhacda ee dalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan gudageli doonaa goordhow iyo ra'yiga dadka iyo sida ay u arkaan shirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Wararka dheeraadka ah aan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay intaa ku darayaan in sidoo kale kulamada madaxda la iskula soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin maqaamka magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ka qaybgelayaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee diiradda lagu saarayo xilligan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda doorasho ee wadanka ka taagan iyo sidoo kale sidii looga baaqsan lahaa qalalaasa siyaasadeed, iyadoo dhowaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre khudbad uu jeediyey shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii aanu kasoo gudubnay si cad ugu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigeeda, islamarkaana loo baahan yahay in wadanka aan la gelin xaalad siyaasadeed oo cakiran, taas oo ay ka dambeysay markii isaguna madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isaguna warqadu soo saaray uu ku caddeeyey in uu soo dhoweynayo baaqa kasoo yeeray xildhibaanada golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu taageersan yahay in doorashada ay ku qabsoonto waqtigeeda. Daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Dadkuna waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonka shaashada ku qoran si ay iyaguna fursad ugu helaan in ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Laakiin waxyaabaha lagu xusi karo ee furitaanka shirka ee shalay waxaa ka mid ahaa arrinta tabashada gobolka Banaadir, oo iyadoo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, si gaara madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo isna khudbad ka jeediyay halkaasi uu kusoo hadal qaaday matalaada gobolka Banaadir ee golayaasha baarlamanka, isagoo carabka ku dhuftay in aan la dhayalsan karin tabashada shacabka gobolkaasi. Waare wuxuu sheegay in haddii waxyaabaha ay tabanayaan dadka gobolkaasi si niyad sami ah aan loo maareyn waayo ay dhici karto inay wax badan qaldamaan, wuxuuna intaasi ku daray in waxyaabaha suurtageli kara shacabkaasi ay ka mid yihiin buu yidhi. Waxaa suurtagala in dowladnimadu ay cagajiidaan oo ay canshuurta la tacaamulka dowladda ay ka cagajiidaan oo shacbigu markaasi ay madluubaan oo markaasi dhibaato ay dhinacaasi uga timaado. Shirka ayaa isaguna maanta sii socda oo sidaas kusii socda, balse waxaan siinayaa ra'yiga daawadaha ku jira qadka. Walaal, soo dhawo, magacaagii, meesha joogto?
Waa dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Carab, Muqdishoan jooga walaal.
Cabdirasaaq, soo dhawow. Maxaad ku tilmaami lahayd shirka madaxda maamul goboleedyada uga socda Dhuusamareeb? Sidee se u aragtaa?
Wallaahi shirka xaaladda waddanka hadda maraya xaala xasaasi oo doorashadii waqtiga waa 7 bilood hadda ku dhow meelahaas ay ka dhiman tahay tii qaranka kasoo qayb.
May maqlaysaa? Waxaan filayaa qadka ayaa Cabdulaahi ka ciladaysan oo dhinaciisa uu nagala soo xiriirayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawad, adiguna waa ka qayb geli kartaa barnaamijka oo ra'yigaaga ayaad halkan kusoo gudbin kartaa. Waxaanan ka hadlaynaa shirka madaxda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ahna xarunta gobolka Galguduud. Shirkaasi oo weli halkaasi ka socda, iyadoo lasoo sheegayo in kulamo gaargaar ah ay u socdaan madaxda maamul goboleedyada. Sida muuqata, dadka shalay khudbadahooda sida gaarkaa dadku ay isha ugu hayeen waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan la ogyahay in xiriir kala dhexeeya dowladda federaalku uusan wanaagsanayn. Isaga oo shalayna khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, Axmed Madoobe waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qabsadaan, buu yidhi, doorasho ogol loo wada yahay. Axmed Madoobe oo khudbadiisu ay dheereed wuxuu sheegay in loo baahan yahay in tabashada iyo sidoo kale waxa la kala tirsanayo ay mudan tahay in markaasi si aayara ama si tartiiba ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u xaliso, si buu yidhi looga gudbo waqtiyadii colaadeed iyo waqtiyadii adkaa ee wadanku uu soo maray. Waxaan siinayaa qofka ku jira telefoonka. Walaal, magacaagii, halka joogto, soo dhawow.
Hello.
Waa ku maqlayaa, soo dhawow, magacaagii, halka joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Maxamed oo jooga magaalada Wajeer.
Okay, Kenya.
Kenya.
Okay, maxaad u aragtaa in ay kasoo bixi karaan shirka u dhexeeya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya?
Wallaahi waxaan filayaa inay kasoo baxdaa war kheyr leh. Doorashada soo socotana si nabad ugu dhacdo.
Waa gartay. Ma is leedahay waxaa xal laga gaari karaa doorashada oo ilaa hadda aan caddayn nooca ay noqon doonto, la isku khilaafsan yahay?
Wallaahi waxaan filayaa in xal weyn laga gaari doono.
Waad mahadsantahay, waan kuu mahad celinaya aragtidaada iyo ka qaybgalka. Daawad, adiguna waad kasoo qaybgeli kartaa barnaamijka adigoo soo garaacaya telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp ahaan ula soo xiriiraya ama si caadiyaba waad noo soo wici kartaa.
Dowladda federaalka doorashadu waxay sheegtay inay ku imaan doonto tala guud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay khudbaddii uu meesha ka jeediyey waxa uu isagu ku taliyey in doorashada loo baahan yahay inay waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaana ay ku imaan doonto, buu yiri, tala guud oo dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Doorashada dhici doonta sida cadaaladda ahayd bay u dhici doontaa, doorashada ay dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin ayaanan filaynaa in ay waddanka ka dhacdo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo halkaas ka hadlay. Waxaan siinayaa daawadaha ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, magacaaga, meesha joogto?
Walaal, waa Maxamed oo joogo magaalada Gaarisa, Kenya.
Okay, soo dhawow. Maxay kula tahay, Xamsow, in doorashadan waktigeeda ay ku dhici karto? Maxaase laga filan karaa inay kasoo baxaan shirka madaxda maamul goboleedyada?
Walaal, wax wanaagsan baa laga filan karaa inay kasoo baxaan, maadaama maaragtay ay mas-uuliyiintu meesha iskugu wada tageen, wax khayr u horseeda Soomaaliya dhan inuu kasoo baxa baan ka filanayna, insha Allah.
Waa garta. Ma kula tahay doorashada in lagu heshiin karo oo waktigeedina ay ku dhici karto, doorasho ogol loo wada yahayna ay waddanka ka dhici karto?
Way u eg tahay, maaragtay, mar haddii dawladdii ay tiraahday xilligeedii bay dhacaysaa, maamul goboleedyaduna ay ku adkaysanayaan, waa suurtagal inay ka dhacdo doorasho waqtigeedii loogu talagalay.
loo wada
Walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan shirkan. Sidoo kale fikirkaaga ayaad noogu soo qori kartaa bartaanu ku leenahay Facebooka, halkaas oo aanu uga sii gudbin doono daawadayaasheena. Qofka ku jira ayaan siinaya markana. Soo dhow walaal, magacaagii, meesha joogto?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow, magacaaga?
Axbaab Nuux Culow, Kenya.
Okay, sidee u aragtaa shirka maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb?
Waxaan u arkaa inay wax wanaagsan ka soo baxayaan, insha Allah, sidaasaan rajaynaynaa.
Ma kula tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay ku heshiin doonaan nooca doorasho ee waddanka dhacaya?
Wax wanaagsan aan u rajaynaynaa inuu kasoo baxo, insha Allahu.
Doorashada in lagu heshiinayo, mawduuca ugu muhiimsan hadda waa doorashada. Ma kula tahay in lagu heshiin karo?
Sidaasaan rajaynaynaa, insha Allahu.
Aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Waxaan siinayaa daawadaha kale ee ku jira qadka isaguna si uu fikirkiisa uga dhiibto. Daawadayaal, fikirkiina ayaad sidoo kale qoraal ahaan noogu soo qori kartaan si aad barnaamijka noogala qayb gashaan meel kastoo aad joogtaan. Qofkan ayaan siinayaa. Halo, soo dhow walaal, magacaaga, meesha joogto?
Halo, salaam.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaygu waa Najax Maxamuud Xasan.
Najax, xaggee joogtaa?
Waxaan kaala soo hadlaya magaalada.
Xaggee kala soo hadlaysaa? Waan ka xumahay Najax, waxaan filayaa qadka ama adeega isgaarsiinta ee dhinaceeda. Najax, may maqlaysaa?
Walaal, caasimadda Soomaaliyaan kaala soo hadlaya, magaalada Muqdisho.
Haye Najaxay, maxaad is leedahay shirkan way kasoo bixi karaan magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda maamul goboleedyada?
Wallahi shirkaas maalmahan waa la naawilayay, waanan rajaynaynay inay wax fiican kasoo baxaan. Haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee degan koonfurta Soomaaliya, runtii waxaan filaynaa sidii khudbadiisa ka dhignayd Cabdicasiis Laftagareen in qodobo aad u muhiim uu kasoo bixi doono shirkaas maamul goboleedyadu ay ku qabsanayeen Dhuusamareeb.
Marka ma kula tahay arrinta doorashada ugu muhiimsan in lagu heshiin karo?
Wallahi sida aniga ahaantayda, kolley wariyaan ahay, sida aniga iyo fafaaladaydu ay noqon karto, waxaan rajaynayaa inay ay kasoo bixi doonto, muxuu haye, doorasho in la qabto, weliba doorasho mid iyo cod ah oo aan ahayn tii xildhibaanadu ay dooranayeen madaxda.
Laakiin waktiga harsan iyo doorashada qof iyo codka iyo shaqada u baahan tahay, ma kula tahay in dowladdu ay ka gaarsiin karto?
Wallahi way ka gaadhsiin karayaan bay aniga ila tahay, laakiin cudurkan dunida saameeye safmarka ah ayaa xiri karaya waddo kastoo ay dowladdu u qaadi lahayd in dhaqso loo gaadhsiin lahaa shacabka. Laakiin haddana waxaa hortaagan iminka oo keliya waxa weeyaan COVID-19. Marka haddii COVID-19 uu ka bixi lahaa ama aanu soo geli lahayn Soomaaliya, waa laga gaadhsiin lahaa muddada 5ta bilooda ee dowladda ka hadhay.
Najaxay, laakiin sidaad ii sheegtay weli aa tahay Muqdisho jooga, xaaladda waddankana waad ka warhaysaa oo meelo badan oo koonfurta ka mida gacanta dowladda kuma jiraan, qaybo kale oo dalka ka mid a sida maamul goboleedyadiina dowladdu heshiis lama aha. Somaliland oo kale sanaadiiqda codbixinta lama geen karo, dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay weli dhul Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeeda. Ma kula tahay waktiga xilligan la joogo iyo fursadaha la haysto inay isa saamixi karaan?
May, uma filaayo taas. Waxaanan uga filaynin, waa run Soomaaliya meelo badan baan gacanta ugu jirin. Sababta aanay ugu jirinna waxa weeyaan mucaaradkii iyo muxaafadkii baan laba iswaafaqsan aan ahayn, oo muxaafadkiina xaggan ay difaacooda ugu jiraan, mucaaradkiina waxa ay doonayaan inay dhaliilaan oo ay dhaliilooyinka ay ku dhaliilayaan ay dowladdu saxdo. Laakiin haddana dowladdii waxaad u malaynaysaa inaanay dhaliilaha ay mucaaradku usoo jeedinayaan aanay u dhaganugleyn, ee ay u dhaganugushahay sidii ay mar labaad ay xilka u qaban lahayd, ama Farmaajo ha qabta xilka ama Xasan Cali Khayr ha qabta, ee taasay halgan ugu jiraan. Laakiin halgan uguma jiraan mucaaradkan dhaliishooda iyo gobolada laga haysto Soomaaliya iyo sidii sanaaduuq loo geyn lahaa Somaliland, sidii loola heshiin lahaa Somaliland, sidii loola wada hadli lahaa, fadhi dheerna loo yeelan lahaa, xalna laga wada gaari lahaa. Anigu Soomaaliya Jabuuti lagu qabtay waxaan aad u jeclaa in labada madaxweyne ee labada maamul kale hogaaminaya ay si toosa isu qaabilaan oo ay wada hadlaan oo albaabada ay isu xidhaan oo waxyaabihii kasoo baxa kadib loo bandhigo beesha caalamka ee daadihinaysay, marka ay beesha caalamkuna ay xal ka gaadho. Marka run ahaantii anigu marnaba ma filaayo in muxuu haye dowladda Soomaaliya ay gobolada laga haysto inta uu Farmaajo weliba haysto ay soo ceshan karayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa Najax oo magaalada Muqdisho joogtay, aragtideedana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay barnaamijkan aad nagala qayb gasho. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaara oo aan maanta oga hadlayno wararka ugu dambeeya shirka magaalada Dhuusamareeb iyo fikirka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaban karaan ka qabaan waxa ka soo bixi kara shirka madaxda maamul goboleedyada oga socda magaalada Dhuusamareeb, kaasoo la filayo in saacadaha inu kusoo aadan lasoo gabagabeeyo. Laakiin shalay furitaankii shirka oo ay ku beegnayd, madaxdu waxyaabaha ay sida weyn ugu dheeraadeen waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhaliilayeen intooda badan inaysan diyaar u ahayn wakhtigan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda. Laakiin fikirka dadka ayaan u daynayaa. Qofka ku jira telefoonka, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Waan fiicanahay, magacaaga?
Faadumo ayay kaa soo wacayso waa magaalada Xamarweyn.
Faadumo, soo dhawow. Maxaad isleedahay way kasoo bixi karaan shirka udhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda, maamul goboleedyada laftirkooda, shanta maamul goboleed ee Dhuusamareeb ka socda? Aad baan uga xumahay Faadumo, waxaan filayaa in telefoonka uu ka go'ay. Daawada, adiguna waa ka qaybgeli kartaa barnaamijkan oo ah mid gaara oo aan daawadayaasha RTN fursad ugu siinay inay aragtidooda ku cabiraan shirka ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qofkan ayaan siinaya telefoonku jira. Soo dhawow walaal, magacaaga, meesha joogto? Hello. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha marka ay nala soo xiriiraan ama ayna soo wacaan in ay iska fogeeyaan ama ay ka fogaadaan aaladda markaas ay naga daawanayaan ama ay nagala socdaan, socodkooda oo nadiifa aanu halkan uga tabino. Shirka waxyaabaha ka gaarka waxaa ka mid ah kulamo gooni gooni ah shirki guud ee furitaanka ka sokow oo xalay ee Dhuusamareeb uga bilowday shanta madaxweyne ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyada oona madaxweyneyaashu ay sheegeen in kulamadan gaargaarka ay yihiin kuwo ay xoogga ku saarayaan si hoose in la isaga wareysto xaaladaha iyo marxaladaha waddanka ka jira marka laga yimaado furitaankii shalay. Qofka ku jiraan siinaya. Hello, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga ii sheeg.
Walaalow, magacayga waxaa la dhahaa Buraaqa Maxamed Cali.
Buraaqa, ee soo dhawow, waan ku faraxsannaha xiriirkaaga. Sideed u aragtaa shirka Dhuusamareeb iyo waxyaabaha laga filan karo?
Waxaan u arkaa shirka horta waa wanaagsan yahay, inay Soomaali horta meel iskugu imaato ismaqasho way fiicanta walaalo. Marka aniga waxaan ka rajaynayaa ayagoo danahooda khaaska aan fiirinin oo danta dalka iyo wadanka aan fiiriyaan oo maatida ku dhibaataysan adduunweynaha dhinacyadiisa dhan waa inay fiiriyaan oo aysan fiirinin danahooda khaaska ah. Ma doonayna anaga nin oo jeebkiisa inuu wax ku rito u rabo oo maneeno iyo balaayo meel walba ka kicinayo ma doonayna. Anaga waxaan rabnaa maslaxada wadanka, ha ismaqlaan, wax fiican ha noo soo saaraan. Dowladdaana waa dowlad wanaagsan waaye, ha u kaaliyaan, cagta ha u dhigaan tafadaali halahaasaa ka codsan lahaa.
Waa gartay, laakiin maamul goboleedyadu dee waddanku waa federaal, xaq bay u leeyihiin soomaha laftirkoodu inay dowladdii dhexe kala doodaan nooca doorasho iyo waddanka xaaladiisa.
Federaal anaga keligeen ma lihin, keligeen anaga federaal keligeen ma lihin. Maraykan hataa waa federaal, laakiin madaxweynaha laga amar qaataa. Meel calan ka suran yahay ma jirto. Oo ay hadda calan gooni ma qabto, madaxweyne goonina ma qabto, Columbus ma qabto. Hadda Kenya camal ka soo qaat, Wajeer calan gooni ma qabto, Gaarisa calan gooni ma qabto. Ma dhihi karaan dowladda oo Uhuru Kenyatta waa u goyne, xiriirka u jarne, ma dhihi karaan. Diyaarada ay madaxweynahaas waa ogeen wadanka ma soo geli karto. Maalin hore hadda waxaa war laga keenay diyaaradaha wadanka soo gelayo. Wadanka waa inuu leeyahay albaab laga soo galo, albaab laga baxo. Waa inuu leeyahay flight, international flight iyo local flight aa lakala dhahaa. Haddii flightka localka iyo internationalka laisku daro, soo dhibaato maaha? Baalagaleen soo wadanka ma noqonayo.
Halka maxaad u aragtaa marka?
Hadda aniga waxaan doonayaa shanta nin ee meesha iskugu imaatay madaxweyneyaal ma aha, waa gaabanayaal. Ha ogaadaan inay gaabana yihiin, ha ogaadaan kabahooda intay la eg yihiin, ha soo saaraan wax wanaagsan oo dadka dhan ay ku farxi karaan. Halahaasita aniga aan rabaa oo keliya.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya aragtidaada iyo sidoo kale ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay, walaal.
Mahadsanid, walaalo.
Thank you. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaar ah oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaanan kaga hadlaynaa shirka ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynayaasha shanta ah ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Qofka ku jira ayaa fikirkiisa siinaya. Walaal, soo dhawow, magacaaga ii sheeg. Hello, hello, hello. Waxaan filayaa qofkaas inaanan ismaqlayn. Waxaan u gudbi doonaa daawadaha xiga si aan fursaddan u siino oo uu uga faa'iidaysto, aragtidiisana halkan uga dhiibto. Asalaamu calaykum, soo dhow walaal. Hello, hello.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Umu Bahja.
Haye, Omo Banzra miya?
Umu Bahja, walaal.
Omo Bahja, haye. Waxaad samaysaa aaladdaad iga daawanaysid xoogaa iska gaabi ama ka fogow walaal, si codkayga aan isku maqalno.
Waan iska gaabiyey, walaal.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda maamul goboleedyada, maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan?
Walaal, waxaan rabaa wax tan oo muslimiinta, dadka Soomaalida oo dhan ay ku farxaan inuu ka soo baxo. Marka waxaan diidanahay in gaar loo shirshiro, muxuu ahaa, Puntland, Galmudug, gidi la shirshiro ma dan nooguma jirto. Dan waxay noogu jirtaa in wadankana loo dejiyo, ma garat? Waxaan rabnaa mideeda kale inayna gaar isku wada googoosanin, ay madaxweynaha dowladda federaalka ayna dhinac ka marin, inay wada fadhiistaan, inay wada hadlaan, wadanka noo xaliyaan. Ayaga naftirkooda, walaala, sukuur daba ilaalinayo, meel baa la qarxinayaa. Dan nooguma jirto, dan waxay ku jirtaa dalka iyo diinta. Marka waxaa danta noogu jirta in wadankanada uu noo xoroobo oo muxuu ahaaye aan kasoo baxno wadamada gobolada aan ku wada daadaadsannahay oo wadankanaga dhisano. Hadlaan baan diyaar u nahay. Ma rabna anaga gaar waxay u shishirayaan ay wadwataan. Doorashadaas dan nooguma jirto oo halhalka loo shirayo. Waxay dan noogu jirtaa in muxuu ahaaye horta wadankana loo xasiliyo, kadib bay doorasho iman kartaa.
Ma kula tahay arrinta doorashada oo hadda ugu muhiimsan inay ku heshiin karaan maamul goboleedyadu?
Maamul goboleeda waa la doorasho maxaa horta lagu heshiiyaa? Wadankii ammaanba maba aha. Horta doorasho maxay imaataa? Hadda adi tagta, ani tago oo nolo doorashaha ka dhacdo wadankii.
Aad baan uga xumahay, telefoonka ayaa ka go'ay gabadhaas oo aan filayo inay kasoo hadlaysay Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii oo toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Bartami barnaamijka ayaanan ku guda jirnaa. Daawadayaashu waxa ay fikirkooda noogu reebi karaan sidoo kale aaladda aanu ku leenahay social media, gaar ahaana Facebooka, halkaas oo aad noogu soo qori kartaan wixii aragtidiina ah ee ku aadan waxa laga filan karo shirka udhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, ahna xarunta ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan siinayaa daawadaha ku jira telefoonka si uu aragtiisa u dhiibto. Daawada, soo dhawo, magacaagii, halkaa joogto. Hello. Waxaan filayaa inuu qofkaasi qadku uu ka go'ay. Ujeedooyinka shirka wadatashiga oo ay madaxdu isugu yimaadeen ayaa waxaa ugu muhiimsan baa la yidhi sidii madaxdu ay iskula qaadan lahaayeen mowqif loo dhan yahay. Haddaba fikirka dadka ayaan sii gudagelaynaa iyo sida ay u arkaan arrintan. Magacaaga ii sheeg, daawade. Qofkaasina waa uu ka go'ay.
Waxyaabaha khudbadihii shalay, daawadayaal, haddii aan wax idinka xasuusiyo, ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug ee martida loo ahaa, isagoo sheegay inay muhiim tahay in madaxda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay dhexdooda heshiiyaan oo gacmo shisheeye laga maarmi karo. Suurtagalnimada ah in doorasho hal iyo qof ay dhacdo dadka aadka ugu dheeraaday waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo isna madasha khudbad ka jeediyey, wuxuuna sheegay inaanay suurtagal ahayn in haatan la qabto doorasho hal qof iyo hal coda, sidaa awgeedna lama horaan ay tahay, buu yidhi, in la yeelo wixii laga fursan waayo ee xal guud loo arko. Dowlad goboleedyadu xaq ayay u leeyihiin inay tashadaan, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isna hadal ka jeediyey shirka oo sheegay in uu mudan yahay in la garowsado in dowlad goboleedyada ay yihiin qayb ka mid a federaalka Soomaaliya, sidaa awgeedna in la aqbalo inay xaq u leeyihiin inay wada tashadaan, dowladda federaalkuna ay ogolaato in talada ay iyaga iyo dowladda dhexe ka wada dhexayso. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii madaxdu ay ka jeediyeen ama khudbadihii ay ka jeediyeen shirka. Dadka ayaan eegi doonaa qaarkood oo aysan u suurtagelin inay markaasi toos noola soo hadlaan ee fariimaha inoo soo qoray. Qofkan oo kale ayaa hadda qad ku jira, aan fursadda siiyo. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, Umubahja ahay, gabadhii haddaan ahay.
Okay.
Muxuu ahaaye, horta waddanka wakti baa noogu dambeysay, annaga intaan dhalanoo dhanba nabad muuse ahayn.
Sax.
Doorasho maxay imaataa, walaala? Doorasho maxay horta waddanka imaadaa? Waddanka markuu la xoreeyo oo muxuu ahay hal iyo cod. Hadda Kenyaan, hadda Kenyaanka, dadka Kenyaanka ah nin walba meel buu iska istaagaa, kuulihiisuu ritaa, waddankaba dhinac buu u leexdaa. Marka cid kuura ridi karta xaggee ka imaanaysaa? Iyaga dhexdoodan Somaliland ma soo laabanin, muxuu ahay, Galmudug ma soo iyaga dhexdoodaaba horta qallaas iyo qaylo ka taagan tahay. Nin walba jaakadkiisa iyo suudkiisa ugu jiro, bariiska carruurtiisuu raadinaya. Annaga wax nooga maqan ma jirto, badihii bay carruurta ku dhamaanayaan, hooyooyinka waa la silacsan yahay, maalin walba kufsi baa waddankii ka socdo. Annagii dhexdanada bayba na hagaajinina, maxay doorasho u murmaan horta ay u buuqaan? Ma fikiraan nimanka naga Soomaali, walaalle.
Waa garta, laakiin sidaan wada ognahay waddanku dee marxalado kala duwan buu soo maray. Maalinba meel buu joogay. Madaxweyne Farmaajo ka hor iyo madaxweyne Xasan Sheekh ka hor doorashadu habba meel bay soo taagnayd. Dowladda haddii ay tiri doorashada hore aan usii qaadaya, waktigii iyo duruufaha ku xiranna ay og yihiin mucaaradka iyo maamul goboleedyadu, sooma mudna sidii hore wax loo qaban jiray un in shacabka Soomaaliyeed loogu wado halkii dib loo laaban lahaa?
Walaala, maxaa loo qabtaa horta? Waxa horta la qabanayo waxaa ka horeysa hadda shalayta Kismaayo waxaa la lahaa lama aqoonsano ja, haddana waxaa la yidhi dib baa laga aqoonsanayaa. Kolba madax maamul goboleedyada dhan horta Farmaajo isagaa farfiiqan ku hayo. Waxaa la rabaa raggan inuu soo dhaweeyo oo waddanka isku soo xiro, kadib doorasho waddanka noo dhacdo. Laakiin nin walba bariiska carruurtiisuu raadsanayaa, wax noo maqan ma jirto. Doorashaa lagu leeyahy, walaala, doorasho maxay taraysaa horta? Waddankaa noo xaliyaan kadib. Hadda ayaga naftirkooda baa la ilaalinayaa oo servicekooda meesha military baa lagu daadinaya, ammaankaa la sugayaa baa lagu leeyahay. Annaga ammaanka inagii xaguu ku maqan yahay? Ismaysa weydiinin, moogtahay. Dan nooguma jirto. Wadamo shishe ayaan ku kala daadsannahay, waa rafaadsannahay, haddaan hooyadii Soomaaliyeed nahay. Shan nin baa muxuu ahay mid walba jaakad iyo suud wataa oo leeyahay waan hadlayaa. Dan nooguma jirtaa. Dadka dalka iyo diinta iyo dalka danta ku jirtaa. Haddayse war fiican oo nabada ayna ka soo saarayn, ha iska dhaafaan Soomaaliya sideeda iska ahaatee.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya walaasha aragtidaada iyo ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gashay.
Waayo walaal, aada umahadsanta adigan.
Thank you. Waxaan jeclahay inaan xoogaa dhegeysano madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo khudbadii uu shalay ka jeediyey shirkaasi isagu si faahfaahsan uga hadlay ajendaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay diiradda ku saari doonaan shirka, isagoo halkaasi ka hadlayay Qoorqoor.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, xubnaha ka fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay, xubnaha wafuudda la socota madaxda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, Sharaf weyn ayay inoo tahay aniga, dowladda iyo shacabka Galmudug in aad nagu sharafteen martigelinta shirweynaha ka geli doona kaalin muhiim ah taariikhda dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogoshaan. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xeleedka hay-adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Codkaasi aan intaas uga soo laabano. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayuu kaasi ahaa. Qadadka teleefonadan kusii soconaya. Asalaamu calaykum. Daawadayaasha ayaan fursad sii siinayaa si aan aragtidooda u siino oo ay halkan ra'yigooda uga dhiibtaan aragtidooda ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb ay ku leeyihiin shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, iyadoona khudbadihii shalay intiina badan la wada socdeen ee diiradda lagu saaray xaaladda waddanka. Dadka fariimaha noo soo qoray waxaa ka mid ah qofkan oo yidhi: "Magacaygu waa Maxamuud, waan ku faraxsanahay shirka maamul goboleedyada, waxaana filayaa inay kasoo bixi doonaan wax markaas ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhammaantood guul u ah." Qofkan aan siinayaa qadka ku jira, qaybihii dambena waa kusii siqaynaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Farxiyo, joogto Kenya.
Farxiyo joogta Kenya. Farxiyo, soo dhawow. Maxaad u aragtaa inay kasoo bixi karaan shirka Dhuusamareeb?
Shirka Dhuusamareeb, horta nimankan jooga ha ogaadaan inay yihiin gafanayaan. Annaga hal madaxweynaan leenahay, 10 madaxweyne ma lihiin. Waa inay taas horta la socdaan marka ugu horeyso. Tan labaadna, meesha ay joogaan iyo dadka ay matalaan, hadday wax fiican keeni waayaan, waa in jawaab laga bixiyo. Jawaab wanaagsan waa inuu shacabkaa ku kaco hadday wax danteena ay samayn waayaan. Waa inay shacabku jawaab ay ka bixiyaan. Annaga shan ninna ma jiidjiidanayso masiirka ummadda Soomaaliyeedna mas-uul kama noqon karaan.
Waa garta, laakiin iyagu laftirkooda waa madaxweyneyaal oo maamul goboleedyo oo waddankuna federaal nidaam la yihahdo u qaatay. Xaq bay u leeyihin soomaha inay ka doodaan wixii aragtidooda iyo doorashada?
Waa hadli karaan oo wixii doorashaa iyo wixii aragtidooda waa ka hadli karaan, laakiin wax wanaagsan ha keenaan, yaysan fiirin dantooda, ha fiiriyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay.
Ha fiiriyaan dantooda, yaysan fiirin, ha fiiriyaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigaan Kenyaan joogaa, waddankayga waa u baahana inaan ku noqdo, waana jeclahay. Dhibaato darteeda halkaan u joogaa aniga.
25 sano.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya fikirkaaga. Waqtiga aad iigu yar, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, aad ba umahadsantihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Barnaamijkan oo ahaa mid gaar aan uga hadlaynay xaaladda iyo shirarkii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo ay ku shirayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirarkaas ayaana diiradda lagu saaraya arrimo ay ugu muhiimsan yihiin doorashada waddanka. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Warar kale ee degdeg ah ina soo gaaraya waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, waxaa goor dhaweyd isbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax. Xasan Abshir Faarax ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, waxaana la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala wadanka Turkiga. Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ciidanka dalka, waxaana uu ahaa gudoomiye gobol uu kasoo noqday gobolka Banaadir dowladdii xilligii Maxamed Siyaad Barre. Dadka kale dhintay waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, isagana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ahaana madaxweynihii xilli kumeel gaar ah maamulka Puntland, Allah u naxariistay isaguna Maxamed Cabdi Xaashi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka, waxaana uu ku tilmaamay inuu kamid ahaa mid kamid a dadkii masiiriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Qaybihii ugu dambeeyaa maraya, qofka ugu dambeeyaan siinaya telefoon ku jira. Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Walaal, Jaamac Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Garowe.
Jaamac Cabdi oo Garowe jooga. Jaamacow, shirka maamul goboleedyadan ka hadlaynay, maxay kula tahay inay kasoo bixi karaan?
Walaalow, horta khayr baan Ilaahay ka rajaynayna, waxaana ka rajaynayna horta wax khayr inay kasoo baxaan. Waxaana halkan uga jeedinaya arrin waana ah maamul goboleedadan. Waxaan leeyahay, Soomaali maanta waa idin jeedaa. Waxa weeye, Soomaali maanta iftiin baa usoo iftiimay dal iyo debed, adduunka, dowladihii adduunkaba maanta ay arkaan nimcada iyo barwaaqadii horumarkaan gaarnay. Maamul goboleedada waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, yaana idin habaarin. Annagu hadda waxa weye masaajidaan idinka habaarayna haddaad halkaa dowladda wax jallaafaya ama mucaarad ku ah ama haddii Ilaahay may ummadda Soomaaliyeed dhibaya haddaad soo saadhaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in idinkana guryihiina bedelo idinku timaadaan ka baryayna. Marka waxaanu leenahay, Ilaahay xaqa ha idinku hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay rabtaa, doorasho waxay rabtaa hal iyo qof iyo codah oo dadku ay qofkay jecel yihiin soo doortaan. Laakiin dadka kan qolka lagu xiranayo laleeyahay shantayda nin aanu soo magacawno, nin nin usoo magacawno oo aanu lacag ka qaadan oo keeno kan ugu mujrimsan. Waxa hadda wax laga wada la'yahay xildhibaanada arkaysid oo waxa weeye kursiyada koraya iyo kuwa firmiyaasha yeerinaya iyo kuwa maalin kasta madaxweynaha caayaya iyo kuwa nimcada iyo waxa la qabtay ayan u muuqan ee u muuqanayaan inta xun. Maanta haddii la yidhahdo garoon baa, waxay leeyihiin jidad baa xiran. Beri haddii la yidhaahdo deynta baa la cafiyay, waxay leeyihiin waxa weeye maqaam baa la diiday. Saa dambe haddii la dhaho waxa weeye halakana ra-iisul wasaare madaxweynehi yimaadeen, waxaa leeyahay ma isqabtaan, maxay isku dhinac fadhiyaan? Inta xun keliya u muuqata iyaga.
Waa gartay, laakiin Cabdulqaadir Soomaali magacaaga?
Jaamac, Jaamac.
Jaamaca, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashada qof iyo codka ee aad ku haaminayso, ma is leedahay waktiga hadda dowladda u harsan oo sanad ka yar ayaa lagu gaarsiin karaa, oo adigoo ah muwaadin jooga Garoowe ayaad codkaaga dhiiban kartaa? Ma is leedahay waa la gaari karaa?
Walaal macaani, waxaana gaari karin ma jiro. Horta annaga dad islaam aan nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Annaga in nala ka dhigo maaha sanad meesha taagtaagan. Horta ummadda Soomaaliya in laga dhigo maaha. Qofku wax kasta uu ku talagalo haddii daacad laga yahay waa la gaari karaa. Hal bil gudaheed baan ku gaari karnaa wax kasta. Laakiin markii la isxujeynayo oo nin kasta leeyahay inta tan aniga ii xiro, war ummadda Soomaaliyeed baa la kala xirxirto. Ninba intuu xero xoogaa ku xeraystay wuxuu leeyahay aniga xerada layguma imaan karo. Nin kale xero ari waxaa moodaa 10 nin oo geeljiraa la joogaan baa dadkiiba laga dhigtay, ma garan. Laakiin dadka haddii xorriyad la siiyo oo dadku hadda way jecel yihiin oo ganacsiga isdhex marayo oo Garoowe iyo Boosaaso haddeer Soomaali midaan joogin iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo qof aan joogin ma jiro, ma garatay? Maanta halka haddii sanduuq intii la dhigo, ninka la yidhahdo Deni waa barasaab ama madaxweynaha iyaga weeye, hadduu la shaqaynayo maamulka ka sareeya ama dawladda ka sareysa oo la dhaho Xalimo Yara intuu maanta Garowe ugu yaro dhaho halkaas sanduuq dhig, xildhibaanada reer kasta xildhibaanku rabo ha soo doorteen oo halkaa 20, 30 xildhibaan, 100 xildhibaan soo sharaxdo, waa meel amniya saa lagu qaban karaa. Dadkuna qofkii rabaan baa lasoo dooranaya. Laakiin haddii la isxujeynayo oo nin kasta La imaanayo wax soconaya ma jiraan walaal.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud, waa kuu mahad celinaya walaal. Waqtiga aad noogu yar, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga xiriirka naga soo samaysay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fiirinaysa. Nimankaa shanta nin oo meesha iskugu tegey, ummadda Soomaaliyeed maanta ama waa ka dhimanaysaan ama waxa weeye magac baa yeelanaysaan oo waa isbedelaysaan oo ama birinta dad cadaan intay idin yimaadaan iyo Qaramada Midoobay maanta waxaad diidaan idinku khasbi doonaan idinkoo dulaysan. Laakiin haddeer intaa xorriyadda haysataan, ummadda Soomaaliyeed ay idin jeedo, idinku wax macnale soo saara baan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac oo Garowe jooga. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada iyo barnaamijkan aad nagala qayb gashay. Guud ahaan akhyaaray, xilligan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu kusoo qaadanaynay aragtida dadweynaha ee ku aadan shirka madaxda maamul goboleedyada uga socda maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaan ka cududaaranaynaa dad badan oo nala soo xiriiray, qaarkood oo aynan fariimahooda halkan ka akhrin, qaar kalena ay noo suurtoobi weyday in ayn codkooda idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa farsameynayay Maxamuud, kaamarada waxaa ka shaqaynayay Mandela, anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijka idiin daadahinayay. Intaanu kulmi doono barnaamijka kan xiga, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.